Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigistii oo alaaba idiin soo gudbisa waraysyada xiisaha leh ee ku saabsan dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Dhegaystayaal, waxaan idinku haynaa Madasha Sigistii oo marti noo ah galabta qaar ka mid ah ergooyinka ku sugan haatan degmada Cadaado oo uu ka socdo, sidaad la socotaanba, shirka gobolka loogu samaynayo gobollada dhexe iyo Mudug. Waxaa khadka si toosa ugu jira Genaraal Jaamac Maxamed Axmed oo Sanduqo loo yaqaano, oo isagu hore u ahaan jiray taliyihii ciidanka qaybta booliska ee maamulka Puntland, haatanna isagoo ka tirsan hogaaminta ergada beesha Leelkase ee ku sugan degmada Cadaado. Genaraal Jaamac, inagoo su-aalaheena gudageli doonaa, marka ugu horreysa aan ku weydiiyo, ergada idinka joogta beeshiinu degmada Cadaado intay leegihiin?
Waa la ergada joogta Cadaado oo u timid maamul samaynta labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, ilaa halkan waxaa ku sugan 80 nin baa ku sugan. Gabdhana way joogaan oo laba gabdhood baa joogta, ragguna waa 80. Intaas baa yaanu ku joognaa, 82-daa qof aanu ku joognaa, magara.
Waayahay, 80-kiina nin ee aad ii sheegtay markaa miyay mateli karayaan beesha aad ka tirsan tihiin oo tilmaamaysa inaad ka soo goodeen dhinaca Puntland oo haatan aad ku biirteen shirka ka socda degmada Cadaado? 80-kiinaasi ma mateshaan beeshiinii?
Waanu matalaa. Halkan dadka joogaana waxa weeye dadkii guurtada, guddoomiyihii guurtada degmada Galdogob baa jooga, waxaa jooga garaadkii hadda Maxamed Cabdullaahi baa jooga, Suldaan Madoobe oo aada horey isu aragteen baa jooga, Garaad Axmed Deeq baa jooga. Isimada joogaa horta sidaas weeye. Waxaa jooga siyaasiyiin, anigu aan kamid ahay baa jooga, Cabdisalaam Hangow baa jooga, Axmed Deeq nin la yidhaahaa jooga. Siyaasiyiintuna way badan yihiin, dhalinyaradii baa joogta, waxaa jooga ururadii kale oo shacabka ayaa jooga. Adeer, waanu matalaa, si fiican matalaa. Ummadda oo dibad iyo daaqil joogtaana way nagu taageersan tahay. Haddii sidaas weeye, sidaas weeye adeer, madara.
Waayahay, Generaal Sandaqo, markaan ku weydiiyo su-aal kale, waxa weeye idinku kabeel ahaan Puntland waxaad tilmaanteen, sida aad afkiina ka tirahdeen, inaad ka soo go'deen oo aad shirkaa ku biirteen. Arrimahaad shirkaa ugu biirteen ma waxay ku saabsan tahay saluug dhinaca maamulka ah oo aad sadkiinii ka weydeen maamulka Puntland, dabeetana aad jeclaysateen inaad u diga rogataan oo aad rajo fiican ku hesheen sadkiina dhinaca Cadaado? Sidaa mayaa arrintu?
Arrintu sidaa aada u dhigaysid way tahay, laakiin waxbaa ka bedelan. Adeer, waxa weeye horta Puntland maamul dhisan ilaa iyo 12 sano weeye. Saddex fakshin baa dhistay ama saddex urur baa dhisatay. Annagu beeshaanu ka socono saddexdaa urur mid kamid ah ayay ahayd. Annaga iyo Awrtable iyo Leelkase waxay ahaayeen SNDU baa laysku oran jiray. Maamulkaa waxbay ka dhisteen, seexdhexaad bay u ahaayeen. Xaqiiqdii hadee xilligii burburku dhacay oo leelka beesha Leelkase iyo beesha Awrtable ay aada iyo aada u dareerayeen in wax dhismaan ayay ahayd. Xubnihii baarlamaanka ay ku lahaayeen, sida aada maqashaysiintihiin ama aada ogtihiin, waxa weye 66 bay ka dhisay ayaa waxay ahaayeen baarlamaanku ahaa. 22 bay lahaayeen, saddex xubood bay ka haystaan. Haddii arrintaasi waxaad moodaa arrinan cadaaladda waafaqsanayn. Heshiiskeedii iyo nidaamkii aanu halkaa rabnay inaanu haddii aanu noqono dad wax wada dhistay, wax badan oo isbedela ayaanu ka dareemaynaa. Muddadaa ay soo socotay Puntland, xaqiiqiyan beesha reer Leelkase iyo Awrtable dulqaad badan bay muujiyeen. Haddii ay tahay dawladda inteeda kale iyo hadday tahay baarlamaanka, intaba waad garanaysaan iyo waxa ay ku lahaayeen iyo waxa ay ka haystaan, waana aad taqaaniin. Waa arrin ay dulqaad ka muujiyeen ayagoo Soomaaliya o dhan burbur ku dhacay in wax samaysmaan.
Ayay u samreeyeen, dulqaadkaasay muddo muujinayeen. Laakiin hadda hadday dhalatay dowlad federaala oo Soomaaliya o dhan u siman, hadeed waxa weeye dulqaadku waxaad moodaa inuusan kasii soconayn, garashada xaggeediina ay noqotay in reer keliyihii uu arrintaasi dee uu asagu suu doono uu ka yeelo, awoodo uusan lahayn uu adeegsado oo beelihii wax ka dhistay maamulka uu adeegsado. Haddaba arrintaasi markay dhacday, Leelkase go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna waxa weeye dowladda federaalka oo dhisatay oo dhisantay hadda inay qaybta ay leeyihiin qaataan. Deegaan bay degan yihiin ballaaran, Mudug iyo Galgaduud baa hadda arrinta dhismuhu ay maraysaa. Leelkase intiisa kale de gobollada kale buu degan yahay, wuxuu degan yahay Nugaal buu degan yahay, Bari buu degan yahay, waddankaas oo dhan bay wax ka degan yihiin. Laakiin maadaama federalism loo gudbay, hadda gobolladaa markuu gaarana kuwaasay wax ka dhisanayaan dadka joogaa. Mudug dadka joogaana hadda waxay wax ka dhisanayaan waxa weeye maamulka labada gobol. Cadaado ma ahan arrintu. Maamulka halkan laga sameynaya waxa weeye isku darka labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, waa labadaa gobol.
Waaya, si fiican baan ku fahmay.
Leeyihiin bayna ka qaadanayaan, ma garan.
Waayahay, Generaal Sandaqo, ma iska hubtaa qaybta aad ku leedihiin gobolka laga sameynayo Mudug iyo Galguduud oo la isku darayo in qaybtiina ama sadkiina ama xubintiina aad ka heshaan oo ka wanaagsanaan doonta intii aad ku haysateen Puntland? Taa rajaynta leeg baad ka qabtaa?
Ada rajo wanaagsan baanu qabnaa. Ummadda hadda labadaa gobol wax ka dhisanaysaa gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen. Dad Soomaalinimada ka muuqatay weeye, u heelan Soomaaliya inay isku darsanto, kala qoqobnaantii iyo maamulada yani wax kala qoqobanhaya ay ka baxdo, dowlad federalism ah oo isku xiran ay noqoto. Arrintaas ayada ah, adeer, waxa weeye waxa aanu la joogno oo hadda labadaa gobol ka tirsan aad iyo aad iyo aad baa Soomaalinima uga muuqataa. Waa dad doonaya qof waliba, reer waliba ama qorshin waliba waxa uu leeyahay inuu si cadaalada u qaato, inkastoo aanu yani dareensannahay ummaddu inay nasiirkeeda ka taliso ay xaq u leedahay.
Waya.
Xagga dawladdana aada moodid in maaragtay xoogaa kale geliyo ay ka jidho. Si kastaba ha ahaato, laakiin ummadda hadda joogta Mudug iyo Galgaduud waa dareemaysaa. Waxa dadkii Soomaaliya horay iyo dagaal badeed ilaa SYL soo shaqeeyey, waxa weeye waa dad garan karaa dhismaha iyo dowladnimada waxa ay tahay, danaynayana xaqiiqdii Soomaalinimo danaynaya.
Si fiican baan ku fahmay.
Dadka shacabka, ummadda shacabka waddankaa degan sidaas weeye. Ama gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen.
Generaale.
Aanu leenahayna miis bay saaran tahay, wax dhiba kama qabno, adeer, ma garan.
Generaale, gacmaha furan ee laydinku soo dhaweeyey armaa laysaga dambeeyaa oo haddana mar kale idinkoo cabanaya aad dib u soo baxdaan oo aad shir jira qabataan? Taa marna iyada xaggeeda ma eegteen oo ma ka tashateen haddiiba ay dhacdo?
Horta waxa weeye dadku waayo aragnibaa u siyaaday. Waa arrin hadda aan weli yani hawshaasi aan meel la dhigin oo samayskeedii lagu jiro. Wixii soo aadan Ilaah baa ka warqaba, laakiin annaga ififaalaha noo muuqda iyo sida arrintu ay u socoto, haddii ummadda ay meel intay iskugu timaado maamulka ay dhisanayaan loo madax baneeyo, waxaanu ka nahay qolyaha hogaaminaya kow baanu ka nahay. Qaybta aan leenahayna waanu helaynaa, taa shaki noogama jiro. Ummad hadda yani wax naga bursanaysa ama wax naga rixaysana naga rixintaana meeshaa ma joogto.
Waya.
Ummad walaala ah oo jecel inay wax wada dhisato weeye.
Waayahay, General.
Marka laakiin wax soo aadan allaa og.
Waayahay, Generaal Maxamed Axmed Sandaqo, sida hadalkaaga aan ka dhadhansanayo, waxaad qoonsateen ama aad biyo diideen dhinaca cadaaladda iyo xaqa ama sinaanta loo siman yahay beelaha wada dhistay Puntland. Taa daraaddeed ayaad uga soo baxdeen dhinaca maamulka Puntland. Su-aal haddii aan kaa weydiiyo, maamulka Puntland haatan waxay ku baaqeen in shir turxaan bixin loo bixiyey lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Shirkaasi maxaad u tegi weydeen oo waxaad tirsanaysaan iyo waxaad ka sheeganaysaan Puntland aad u soo bandhigi weydeen, dabeete marka waxba laga qaban waayo aad u odhan weydeen annagu waan baxnaye, waan amba baxnaye, nabadgelyo?
Maxaad sidaa u yeeli weydeen?
Horta beesha reer Leelkase wax badan bay ka hadashay cadaalad darrada ka jira Puntland, hadday isimo tahay iyo haddii ay tahay siyaasiyiin iyo waxgarad intuba way ka hadleen. Xaqiiqdii jawaab munaasib ku ah ma ay helin. Markastana wacyigaa wax lagu qaybsadaa iyo waxa soconaya iyo nidaamka markaa socdaa wax lagu qaybsadaa. Hadee ilaa intaas sidaan horeyba kuugu sheegay, dulqaad iyo adkaysin bay arrintaasi iyo inaan hadda maamulka jira oo intaan hadda dowladda federaalka aysan dee gobollada kale soo gaarin, inaan maamulkaa dhismay oo la dhisay ayuusan burburin, cadaalad darro kasta ha ka jidho. Horta intaasay xeerinayeen, laakiin waxaa ka muuqata in awooddii maamulkaasi uu hal reer gacanta ku hayo. Nimankii hadda qolyihii kale, factionkii kale oo Sangeli iyo Dhulbahante iyo iyaga oo maamulka qaybtoodii qaatay bay haddana cadaalad darrada ka jidha awgeed ay u samaysteen Khaatumo u samaysteen. Dee annaga wax noo diidayaa ma jiraan adeer, cadaalad darrada ka jidha meeshaas iyo sida wax loo maamulayo markaanu aragnay inaanu de dowladda federaalka oo ballaaran oo hadda soo gaadhay gobollada inaanu wax la dhisano oo qaybteeda aanu qaadano, wax noo diidayaa adeer ma jiraan.
Waayahay.
Annaguna intaa waxaanu hortaagnay burbur iyo dhibaato ka dhaca gobollada hadda Puntland ku magacaaban. Laakiin iminka mar haddii jawaab munaasiba iyo garasho munaasiba Puntland aanu ka weynay, adeer waxa weeye haddee masiirka meeshaasi way ka shaqay, masiirka ay leedahayna meesha iyada ay dan moodo oo wax ugu taalbay iyay wax ka samaysanayaan oo masiirkooda dhigayaan.
Waaya.
Shirka hadda leeyahay halkaasa lagu qabanayaana reer Leelkase wuu qaadacay, sidaa dibad iyo daakilba waa laga qaadacay.
Waaya. Waa tahay.
Qaabka loo dhigayna ma ahan qaab qanciya meesha, qaab qanciya maahan. Dadka la leeyahay waa ergooyin oo ilaa 300 iyo xoogaaga gaaraya. Waxaanu ka warhaynaa in Leelkase shan xubnood uu ku leeyahay. Hadee annagu waxa weeye sidii hore inay qaybta ku socotaanu ujeednaa oo wixii hore ay wax ku maamuleen aysan weli wax ka bedelin, ay sidii hore oo ay uga qadiyeen xildhibaanadii iyo golihii wasiirada intaba ay Leelkase yani ay uga garaabi waayeen inay qaybtooda siyaasana inaysan garowsho ka bixinayn.
Waaya.
Hadee munaasib uma aha reer Leelkase shan xubnood wax lagu magacaabo maahan. Saddex meelood meel bay leeyihiin.
Waa tahay. Generaal Sandaqad.
Waxa cadaalad furada ah oo ay wax ku maamulayaan waa waxa ummadihii wax ka dhistayna ay uga tageen. Annaguna hadda mowqifkaasaanu ka taagannahay, shirkaasna waanu qaadacnay bataatanba.
Waad mahadsan tahay, Generaal Sandaqad. Bixitaanka aad ka baxdaan ama tegitaanka aad ka tagtaan Puntland, dhaawac intee leeg baad u geysanaysaan maamulka Puntland, maadaama idinkuna aad ka mid ahaydeen asaasayaashii maamulkaasi Puntland? Haddii aad ka baxdaan, culays intee la-eg ama dhaawac intee la-eg ayaa ku iman karaya Puntland?
Haddee Puntland waxay ahayd oo markii horeba laga dhisay saddex urur bay ahaayeen. Saddexdii urur hadday Khaatuma ay Warsangeli iyo Dhulbahantaba ay Khaatumo ka samaysteen, annaguna hadda aanu ku biiray maamul samaynta gobollada dhexe. Halkaa waxaa ka muuqanaya hal urur inuu meesha ku haray baa ka muuqanaya. Arrintaasina waxay ila tahay dee beesha caalamka iyo aqoonsiga ay haystaan hadeed waxay ahaayeen ururada ka tegay bay ahaayeen. I don't know, ma garanayo si loo aqoonsan doono. Urur keliyana hadda cidi ma aqoonsato, xaqiiqdu sidaas weeye. Mowqifkaasayna ka taagan yihiin dadkii wada samaystay. Waxa keenayna dee waa cadaalad darrada ay wax ku maamuleen.
Waaya.
Sidaasaan kuleeyahay, ma garat.
Waayahay, Generaal Sandaqad, waxaan jeclaan lahaa bal inaad ii gudbisid oo aad ii dhiibtid si aan ula hadlo isagana Garaad Maxamed Cabdilaahi Cismaan oo dhinacaaga fadhiya.
Waayahay, waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya, waan ku dhiibayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Garaad Maxamed Cabdilaahi Cismaan. Marka hore aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal.
Waa tahay. Shirka Cadaado ka socda haddii aan ku weydiiyo iyo qaabku u socdo, waxaa loo arkaa inuu yahay shir gaabis u socda oo xurguf badan ay jirto oo la ishayo oo tartamo xoog leh ay meesha ka jiraan. Bal marka hore noo dulmar sida wax u socdaan.
Adigu shirkaas waxyaalaha ka jir jira waa waxyaala xalkooda lagu dhex jiro, guddi waa qaabilsan. Adigu wax weynna ma aha, dadku qabiil qabiil gaargaar ah xoogaa isku haysta, laakiin masalan markaa hadda Mareexaan oo kale la yidhaahdo xoogaa hadal baa ka jira. Qolyahan habeenka ninka iyagu qaarkood waxba iyagana ka jir jira. Annagu waa is haysanaa. Adigu calaa kulli xaal waxyaalahaasna inay hadda dhammaadaan baa la rajaynayaa, hawshiina waa socotaa. Waxaas yaryar taasadaana in meelo laisugu keeni doono intooda badneed waa xalisantay. Ka fiican baa waxaanu ka qabnaa waxyaalahaas yaryar inay soo dhamaadaan. Waa nabadgelyo, waa meel aada laysu hambalyeynayo, soomaalinimada dadka u muuqato. Ummad in badan kala maqnayd baa isugu timid oo qaraabo iyo ehel iyo wax walba isku ah, dad ay 20 iyo dhowr sano isugu dambeysay ehelaha iska dhexhelay. Arrintaas aad baa loo bogaadinahayaa. Waa meel nabadgelyo fiican ka jirto, aad baan kalsooni loogu qabaa in wax ka salaysmaan haddii Ilaahay idmo. Waxa keliya oo haatan carqaladu ka jidho waa ummadan labada gobol u dhalatay odayaal dhaqameedyadooda iyo waxgaradkooda inay maamulka ayaga u madax banaan yihiin oo dhistaan. Xoogaa iyadoo faragelin oo xagga dawladda kaga imaanaysa unbaa markaan cabashadu ka jidhaa, laakiin inta kale hawluhu way ku dhow yihiin, ma gara.
Waayahay, Garaad Maxamed Cabdilaahi Cismaan, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, rag tala kama dhammaato. Haddii ay hagaagto shirka imika aad u fadhidaan Cadaado oo maamul loogu sameeyo gobollada dhexe iyo Mudug, waa sidaa rabteen. Haddiiba ay hagaagi weydo, xaggee u noqonaysaan? Ma Puntland mise meel cidlaa baa istaagaysaan? Waa maxay taladiinu?
Waxaanu u noqonaynaa Soomaalidaas wax u suuroobi waayeen baan ka mid nahay. Guryaha iyagii baan tegaynaa. Cid hadda aanu anagu yani hadda aanu dhib kale ka qabnaa ma jiro. Haddii ay wax suuroobi waayaan, labadii gobol bay u suuroobi weyday. Haddii ay wax suuroobaanna ayaga u suuroobi weyday, laakiin wax differentiga ma garanayna anagu hadda oo aan dhibaato ah oo hadda aan isleenahay ama meel heblo aada ama ma garanaysa.
Garaad, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maamulka Puntland maxaad uga bixi weydeen xilligii Cabdullahi Yuusuf haystay, xilligii Cadde Muuse haystay, xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Faroole? Maxaa xilligan keenay in aad ka dareertaan oo tidhahdaan maamulka annagu kama tirsanin? Ma arrin gaara ayaad ka tirsanaysaan madaxweynaha haatan ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas?
Arrintaa markaan kaaga jawaabo, awalan Yuusuf Garaad soomaha ninka ila hadlay?
Cali Xaraare.
Cali Xaraare, Cali Xaraare. Markaan taas kaaga jawaabo, kabixitaankaas sidii cornel kuu sheegay, annagu markii federaal ma jirin, dawladnimo ma jirin, saddexdaas urur oo isu timid bay ahayd. Arrintii markaanu aragnay oo ururkaa Dhulbahante iyo ay ku midoobeen iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo ururka annaga iyo nimanka la yidhaahdo Awrtable aan ku midoobay iyo SSDF baan ahayn. Meeshaas saddex geesood inaan wax u dhisanaan ku heshiinay. 66 barlamaanaha la sameeyey. Barlamaanka annagu qaybtaan ku lahayn boob baa ka dhacay. Annagii Awrtable saddex xubnood baa meesha lasoo taagay. Arrintaas haddaanu aragnay oo tashanay, waxaan war wadanka dhibaataa ka taagana dawladnimo ma jile, intii ay burbur kale horseedi lahayd nimankaasi waxay bursanayaan ha bursato. Dulqaadkaasaanu muujinaynay. Ayagiina waxay u arkeen uma ay arag waxa aanu xeerinay, ma ay arag ee waxay arkeen niman awood wax ku haysta oo dad ay iyagu minority ka dhigeen ay wax la wadaagaan bay iyagu u arkeen. Laakiin sida waaqica ah sida arrinta saasay ahayd inaanu uga xisoonnay colaadaha tirada badan iyo burburka Soomaaliya ka jira. Warwaynaa faragelinin oo in maaragtay nabadgelyo ay u helaan goboladu. Taasaa nagu kaliftay. Midda dambana waxaa nagu kalifay laba gobol baa timid iyo wixii ka badan nidaam federaal aha dhismay. Gobolka Mudug baa lasoo gobogalay. Leelkasuhu sida uu kuu sheegay korneylku, Nugaal iyo Bariba waa degan yihiin. Federaalku markuu gaarana iyagoo wax la qaadanaya, annana Mudug baan wax la qaadanaynaa iyo Galgaduud.
Waa tahay.
Macnuhu saas weeye. Bixitaankii hore oo intaasoo madaxweynehu soo madhay oo xataa qaarkood dhibaato gaara noo geysteen aanu u samraynayna waxay ahayd war bal intii wax burbur lahayn sida Soomaaliya u baaba'san tahay u baabi'i lahay, bal aanu cagaha u dhigno oo ummadayna sii baabi'in Burbur ku jira taasaanu anagu xeerina, ma garan.
Waaya.
Waayahay dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaan waa Madasha Sigisti, waanu alaaba idinka soo gudbino barnaamijyada iyo waraysyada xiisaha leh ee ku saabsan dhinaca siyaasadda Soomaalida. Asad Masuudi ayaa inoo qaabilsan dhinaca farsamada oo haatanna isagu inoo daadihinaya dhinacaasi. Aan mar kale ku noqono isla Cadaado iyo Garaad Maxamed Cabdullaahi Cismaan oo khadka telefoonka si toosa iigu jira. Garaad, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, berri ka maalin haddii aan waraysto qaar ka mid a isimada beesha aad ka soo jeedid oo tilmaamaya in ay Puntland ka tirsan yihiin oo idinkoo Cadaado jooga aad ka tihiin wax kama jiraan warka aad sheegaysaan, ma laga dheehan karaa halkaa in beeshiinu laftiisu aanay meel u wada socon ee laba dhinac aad u kala socotaan? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa haddii taas la arko oo dad annagana radiyahayo oo nabadoonaa la arko Leelkasa ah, waxaan odhan lahaa haddii hadda masalan Mudug iyo Galgaduud aan ka hadalno oo niman bari iyo ka hadlahayo Nugaal ayaa noqon, haddii kuwaas xaggaasayba jiraan nidaamkoodu waa sida hore aynu ku sheegnay, laakiin niman Mudug ka tirsan oo annagana radiyahayo oo naga masala haddii la arko, haddii waad iska garanaysaa waddan burbur ka dhacay, dadku kuwa xataa nacfiga sixilla u raadsa oo aan munaasib ahayn, waa laga yaabaa nin wuxuu u xeshay, ma garanaysaa, inuu na aflagaadeeyo oo na been abuurto. Laakiin waxaad aada iyo aad adinka qoladiina saxaafaddu aanu ka warrabnaa meel kasta inaad cid ku leedihiin oo arrinta waaqaca ah sida ay ogaan kartaan. Annagu ma ahin doontay, ma ahin niman wax ay lahayn doonahaya, ma aanu ahin cid maaragtay inay wax ku yeelaysa rabta arrinta ay u socdaan. Qadiyadeedaan u soconnaa, waxaanu xaq u leenahan wax ka doonaynaa. Qof kastana waa u muuqan kartaa Mudug iyo Galgaduud laba magac ma kala leh. Ninka hadda isaga gobol la qaybinahayo, gobol la federaalka, annagu halkaasaan u soconnaa, ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, inagoo soo gabagabaynayna barnaamijkeenan ama waraysigeenan, Garaad Maxamed Cabdillaahi Cismaan, maxaad usoo jeedin lahayd dadka aad matashid kelmadaada anigoo fursadda ku siinaya, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dadka aanu masalayno meel kasta ay naga dhegaysanayaan, arrintan waa arrin muhiimad noo leh. Qof kasta oo wax garanahaya oo reer Leelkasa, reer Mudug ah, waa arrinay aada iyo aad aanu isleenahay inay wax uga qabtaan qowl iyo ficilba, taageero buuxdana ay ka dhiibaan, hadeerna ay taageersan yihiin. Arrintaasaan kula talin lahaa. Soomaalinimo waxbaa la raadinayaa, Soomaali baa la raadinayaa, dad 30 sano kala xereysnaaba hala raadiyo la yiri, inay iyadana taageerada ka muujiyaan oo ayan u danaynin meel wax ku hor jooga koox ku horjoog. Soomaali waa soo dhibaataysay, dadka gudaha joogaa ka warqaba, kuwa dibadda jiraana waa ka warqabaan. Beeshayada iyo dadka arrintaasi khusayso inaanu taageero ka helnaanu rabnaa, waana ka haynaa, iyagana saasaan u gudbinay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi oo si toosa idinka imanayay Madasha Sigistii oo aalaaba ku dhegaysataan waraysyada xiisaha leh ee arrimaha dhinaca siyaasadda ee Soomaalida. Waxaa dhinaca farsamada inoo daadihinayey nagana caawinayay Asadna Suudi. Waraysigaasi ayaa waxa aan la yeeshay, dhegaystayaal, sida aad la socoteenba, Genaraal Jaamac Maxamed Axmed oo isaga loo yaqaano Sandaqad, oo ka mid ah hoggaaminta beesha Leelkase ee shirkaasi ka qayb gelaysa. Generaalku wuxuu hore u ahaan jiray taliyihii qaybta booliska ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo waraysigaasi isaguna ku jiray Garaad Maxamed Cabdilaahi Cismaan oo isla beeshaasi ka socday. Tan iyo kulankeena dambe dhegaystayaal, waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xalaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.